Waxaan u malaynayaa dadka si fiican horta malay maqlayaa, bal iisoo qorahaa in lay maqlayo, in lay maqlayo. Bal hadda iisoo dira inaadir waa lagu maqlayaa dheba. Si fiican malay maqlayaa? Okay, Mujaahid, aad baan kuu salaamaya ninka odayga. Barnaamijka sii sheergareeya. Waxaan u digayaa niman walaalaatiin, dad muwaadiniina baynu nahay, dad ilmaadeera baynu nahay, dad ehela baynu nahay. Xaqiiqada haddii laysku sheegi waayena wax ku xun baa laysku sheega. Sii sheergareeya haddaba, bal wakti baanan haynin iyo gaadhima isugayabay. Barnaamijkan idiin sheegayan idinka digayaa waxa weeye, horta farriintan waxay iga gaadhsiinaysaan kuwa hore malaa dhintaba oo Cabdimaalig iyo dhinta baan u malaynayaa, oo dee warba looma hayo, iyo ninkii la odhan jiray, waxaan u malaynayaa Cabdimaalig iyo way dhinteen. Ninkii la odhan jiray baan u malaynayaa Ilig iyo kuwaan warba imika uma hayaba. Laakiin bal ninkan sii qoyan ee shalay toole la afduubtay ee la xidhay ee Abwanamees la yidhaahdo, ninuu adeerhaa baa jiray, idinkuma taqaanaan. Ninka Axmed Dhagax baa la odhan jiray iyo Aadashiine, laba ninoo Habar Awal bay haayeen, laba ninoo Sacad Muusa bay haayeen. Dhallinyaraatiina dadka ma kala taqaanaan. Kulmiyunbaa balaayo iyo baas idinku abuuray, dad kale moodaya ila reer Samatar gaala maahe, dad imanka aanu baranaynana maahe, Sacad Muusena dad aanu baranayna maaha, Habarabasha laguu sheegaya dad aanu imanka baranayna maaha, Dhulbahantaan laguu sheegaya dad aanu imanka baranayna maaha. Dad soo jiray baanu nahay oo tan iyo 88-kii soo noolaa, tan iyo 88-kii nin soo noolaa baanu nahay. Bal haddaba dhegaysta, horta fariintan bartan ka soo faraya waxa weeye, niyo nimanka ninka dadkaa qadada u geynayo ama cashada u geynayo cidaa u sii dhex marisaan yay jirin. Waxaan war ku helay sirdoonka qarsoon ninkaa inay dilayaan, inay sumaynayaan. Hawshuna waxay ka socotaa meel dheeroo Muuse Biixi lama tuso nin rageed ka hor yimi oo Habar Wala, Maxamed Kaahina lama tuso nin ka hor yimi oo Isaaqoo Fariida. Intaba way qaarajiyaan markay arkaan ninkaasi xiniye leeyey, markay arkaan ninkaasi inuu nin rageediyey, markay arkaan ninkaasi inuu iska celinayo, markay arkaan ninkaasi inuu nimankaa laynayo, uu daamba runta u sheegayaba si kale u dilaan. Waraadashiinaanu ogeyn, miyaanu idiin sheegnay weligii? War Axmed Dhagax baanu ogeyn oo nin reer Samatara mee? Bal weydii Habar Waloo dhan intood telefoonka la dhex qaado. Sacad Muuse aad sheegayso waxay u haystaan inuu Ilaahay dilay. Ilaahay wuu dilay, dee ciddu ku sabay bal sheega. Ilaan waynu wada garanaynaa 88-kii, 87-kiina waynu garanaynaa, 88-kiina waynu garanaynaa ninkii geesiga ahaa ee reer Samatar ee Axmed Dhagax meeyi. Miyaa isweydiiseen? Al Axmed Gureyow, dee sheeg. Cali Gureyow, maxaad la baqanaysaad la qarinaysaa? Warya Cali Gurey, maxaad la baqanaysaan ee la qarinaysaan? Mee Aadan Dhagax? Tabtii Aadan Dhagax loo dilay ayaa wallaahi kaa yaranaynaa meesha loo dilayaa, iyo Cabdimaalig iyo ka kaleba iyo Iligba. Aadan Shiine iyo ninkii la odhan jiray Axmed Dhagax waxay ku maqan yihiin gacanta Ina Kaahin iyo gacanta Muuse. Carruur baa tiini. Aadan Shiinihii Bahgobo iyo Axmed Dhagax waxay ku maqan yihiin nin kastoo Isaaqa oo Ilaahay garanaya oo rijaala oo inuu soo joogay oo Balligubadla joogay oo Higlada joogay oo Xarshin joogay oo Abakor joogay oo Gaashaamo joogay oo inuunan garanay, ragga way wada dhegaysanayaan aan la hadlayaan anigu. Axmed Dhagax halkii lagu dilay waynu garanaynaa, raggii ka dambeeyeyna waynu garanaynaa, labadaa nin baa ka sii nool waynu garanaynaa kooxdii ka dambeysay. Bal hadda eega, marka laydiin sheekeynayna waxaa la Shiine haa dowladdii Soomaaliyaa dishay, haa Axmed Dhagax mujaahid buu haayo wuu dhintay. Annagaad waxaad horta ina Kaahino ballan baan idinku qaaday. Wax badan nin weyn baan ahaa, wax badan baan qarinayay anugu, laakiin maadaama dadkii sidan u gelaysaan, qofkii kasta idinla hadlaba iyo qofkii kasta rayigiisa soo bandhigaba, dowladda iyadii Maxamed Siyaad barnaamijka haysan layna dhallinyarada iyadu inay dee gabayadana tiriyaan, meel kastana xorriyad ku joogaan baanu doonaynay dadka iyagu. Inaad haddaba Muuse annaga nooga dhigto reer Samatar dad gaalaa Ood nooga dhigto ina Kaahinow Habar Jeclo gaalo imankaanu barannay oo iska dhigtaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda iyo aa iska dhigtaan madaxweyne. War anagu waanu idin garanaynaa, waxa doontaan ba ahaada, waktiga idin keenina ma nihin, Ilaaha idin keenina ma nihin. Waxaanu se idiin sheegaynaa uun oon maanta halkan ka soo sheegayaa oo iga gaadhsiisaan hooyada inankaaga cuntadaad u geynayso gacanta uga dhib adugu haddii lagu ogoliyey. Haddii inankaaga cuntadiisu meel dhexe sii marto, inankaagaasi waa ku daayey, inankaagaasi wuu ku daayey. Waa eeg laanta sirdoonka ee socdaalkaa ka shaqeeya. Anugu waryahayga madhinow dunida xalay wuxuu ii soo sheegay inay ku taabayaan inaanu ninkaasi jeelkaa ka soo bixin. Maa kuwii kale laba dil dee Cabdimaalig iyo kuwaas laba dil maba noola baan malanaya kuwaas iyo ilig iyo meel alla meel ay marayaan anugu ma garanayaba, meel alla meel ay joogaanna kama warrami karaba. Macal weriyaasheedii baa ku waashay ninkan, laakiinse cusub warkiisa weli waanu hayna, waa xidhan yahay. Waxayse ku taabayaan ninkaa inay sumeeyaan sidii Axmed Dhagaxii reer Samatariya ay u dileen Maxamed Kahin iyo Muuse Bixi ee Aadan Shiine ay uga dambeeyeen tiisii ayuunbay doonayaan Abwaan Abeesna inay sidiisii uga dambeeyaan. Waynu isgaranaynaa ilmaadeer baynu waa kaa Dhega Weyne jooga abtigay, Ilaahay dembigiisii kii waalidiintiisa baa dhaafee. Dhega Weyne miyaa soo agmari karayseen? Imise jeer baa is tirahdeen dila Dhega Weyne? Siiraaye imise jeer baa is tirahdeen dila Dhega Weyne? Miyaa soo agmari jirteen Dhega Weyne? Dhega Weyne, Dhega Weyne gacanta iyaduu ku jiray saddexaad iyo Koodbuur iyo Hayballaambad ciidankiisii iyo haddii ay abtiyaashaygii qaaliga ahaa iyo raggii joogay Qorijible ee Hayballaambad watay iyo ciidanku Dhega Weyne watay iyo ciidankii Koodbuur iyo ciidankii saddexaad iyo ciidankii 12aad iyo ciidankii sideedaad iyo ciidanka sagaalaad baa Dhega Weyne ilaashan jiray. Waa kaa noole. Waxa ii weydiisaan maalintay abti xabaddu kugu dhacday ee aad dagaal gelinaysay ee aad adigii Xuseen Dheere ahaydeen, abti raggii ku qaatay iyo raggii kugu dul dhintay waa ka Dhega Weyne u sheegay Maxamed Ibraahim Cigaal. Wuxuu ku yidhi xabadaha igu yaallaa maalinta igu dhaceen lix nin baa booligaadhu ahaa, lixdan ninba laba way ku dul dhinteen, labana way dhaawacmeen, labana way qaateen. Ila waa ceeb haddii la yidhaahdo dagaalgeliyihii baa la qabtay. Dhegaweyne haddaba annagaa idinka ilaalinaynay, rag ragana wuu la socday. Waxaan Xuseen Dheere ahayn, waxaan Cabdilaahi Xero ahayn, waxaan Saajin Korkor ahayn, waxaan Doolaal ka ahayn, ragga culustee la ilaaliyaa buu la socon jiray oo annagaa ilaashan jirnay dii. Laakiin teena umaydaan dhiganoo 10 jeer baa damacdeen ina dishaan, 10 kaba waa tii laydinka waabiyey Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixaw. Siiraaye waa idinka u galay Xarshin radeeg iyo Laanqiirta dhexdeeda. Maxamed Kaahin waa habeenku shaadmadoobaadiga ku dhacayba. Maantana waxaan idin leeyahay uun war Axmed Dhagaxna waynu garanaynaa halkaa mariseen, Aadan Shiinana waynu garanaynaa. Laba ninoo Habara wala way haayeen oo Sacad Muusaa weliba laba ninoo qaaliyana way haayeen. Gacantay ku baxeen iyo obereeshinkay ku baxeen iyo arrintay ku baxeen Maxamed Kaahinow, Muuse Biixiyow, hadalkayga waa ka naxaysa aniga ina ka naxaysa, laakiin anaaba idinku talagalay ina naxdaan ma ahaane inay isku daarataan, ina naxdaan ma ahaane inay isku daarataan. Horta dee hooyaday habaara, islaanta Ciise Muuse habaara. Dee waxaad tidhahdaan tan baasee ka dhashay maxay ahayd? Dee horta waa inan Maxamed Ciise ee habaara, dee habaara waryaa. Horta dee odaygii aabbahaa soo habaara dee iyo hooyadii soo habaara dee abtiyaasha iyo adeeraday dee kaabroobloodna soo habaara, Higladoodna soo habaara, Libax Qowdhaboodna soo habaara, Abakorodna soo habaara, Kaab Liibaan soo habaara, Kaab Xasan soo habaara, Qorijabley soo habaara, soo habaara Gaas iyo Cali Aadan baan ka imaan ugi soo habaara. Dee laba sagaalaan ku soo tababartay oo Doolaal igu tababarayey. Doolaal baa macalinkayga ahaa iyo ninkii la odhan jiray iyo adeerka ahaa la odhan jiray Yuusuf Cabdi Oday. Yuusuf Cabdi Oday yaa dhashiisii baanay waryaa, dhashii Yuusuf Cabdi Oday ayaanay anigu iyo Cabdilaahi Biixi Oday iyo baanay anigu Cabdilaahi Xero iyo Qalinle iyo Aadan Ruush iyo Dhega Weyne dhashiisii baanay. Ama cirka u booda ama dhulka u booda ma ifaadi. Waxaan idin leeyahay halkan u soo galay uun ilmahaas yar ee dhallinyarada ah ee abwaanka ah ee waxa kuuri kuwii wariyaashahay codka dheeraa ee Cabdimaalig leh ee Irig leh ee kana dabageeyey. Nin aan la yaalo nin dhaqaaqa oo Isaaqoy ogolyiin ma jirto.